Eeda Caaliyo, fariintan hadday kusoo gaarto, waxaan kaa codsanayaa, eeda macaan, waxaa tahay adeerkay xaaskiisa. Eedo, hadda ka hor mar adeer muuqaal aan isla soo duubnay oo ibaraya familka, adiga waddanka waa ka maqneyd, intoo adeer soo anba bixinay ahayd. Muuqaalkaas wuxuu ku jiraa baraha bulshada. Eedo, mar walaashay waa la hadlay Amiiro. Berigaas waxaa noolaa aabbo, balse maanta aabbo ma noolo. Marka eedo, waxaan kaa codsanayaa, waxaa tahay eedadeeda, xaaska adeerkay, ilmaha walaalahayga hooyadood ayaa tahay. Eeda macaan, waxaan kaa codsanayaa inaad ii istaagto, ilaa meeshaan waa laga wada shaqaystaa baraha bulshada. Eedo, ani waxaan u baahanahay in xagga YouTube-ka garab istaag la ii muujiyo. Muuqaal shalay aan soo duubay asxaabteeda aan ugu codsanayo inay ii hiiliyaan ee i garab istaagaan oo meel sare i gaarsiiyaan, iyo eedadeeyo ii istaagto iyo walaashay Amiiro ayaan codsanayay. Maanta waxaan codsanaya waa eedo, eeda Caliyo, waxaa tahay hooyo. Waa jeceshahay hooyo ubadkaaga inuu horumar gaaro, waa jeceshahay hooyo ubadkaaga inuu farxad ku noolaado. Anigana waxaan ka mid ahay ubadkaagii. Waxaa ii tahay eedo, ilmahaaga farxadooda Allah u siyaadiyo, adayna Allah ku siyaadiyo, iyo adeer iyo inta anay taageerto iyo inta idinkana taageerto, farxadooda Allah u siyaadiyo. Marka waxaan doonayaa ayadoo koolba iigu taala, mar walba waxaan soo duubaa muuqaal saan u gaaro hadafka guusheeda. Garab ayaan u baahanahay in la ii garab istaago, la ii muujiyo tixgelin, walaalnimo, qiimeyn wiil inaan ahay la ii muujiyo. Inle hooyo waa tiirka nolosha. Eedo, ciyaar ma tihid, hooyo ayaa tahay. Ii heedi, i garab istaag. Hooyo, waxaan ahay aabbo Soomaaliyeed wax walba laga rabo. Marka hooyo, waxaan u baahnaa maanta hiiladaada inaan arko. Muuqaalkana TikTokana waa geynayaa haddii Ilaah yidhaahdo, YouTube-kana waan soo dhigayaa. Hooyo, maanta waxaan kaa rabaa hiilo in aan isbeddel ka dareemo YouTube-kayga, in ay imaaday eedaday macaan Caadiyo, adeerkay marwadiisa qaaligaa inay imaaday, ama walaashay Amiiro, maaragta hooyadeed macaan inay imaaday YouTube-keyda, aan dhehe sorry, YouTube-kayga inay imaaday, ee muuqaalkan aragto, ee ii istaagtay, ee garab muujisay, hiil iyo hooba iila garab istaagtay. Waxaan leeyahay eedo, waxaan kugu ahay love, adiyo adeer iyo walaalahayga ee inta idinkana taageerto iyo inta anay taageerto. Ii heliya oo ii garab istaaga. Kuwa aniga taageero igu qaaliga ah ee loveka aan ku ahay. Waa dareemi kartaa qofka mar hadduu aabba yahay wax walba in laga rabo, waa fahmi kartaa. Kolley hooyo, lagagama sheekeynayo noloshu waxay tahay iyo korsiimo waxay tahay, lagagama sheekeynayo. Maanta waxaan kaa rabaa garab inaad ii muujiso, garab istaag. Ilaa maanta wiilkaaga oo dayacanba kama tegi lahayn. Anigana waxaan rajeynayaa haddii Ilaah yidhaahdo inaad ii istaagto oo aada iiga tegin oo aad ii muujiso kalkaceelka aa ilmahaaga u muujisay inaad ii muujiso. Taas ayaa iiga codsiya. Muuqaalkan ku share gareeya, subscribe ii saara, share, like, comment yaa laga xasdin. Muuqaalkan muuqaalka xiga markaan soo duubayo haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan codsanayo waa asxaabta igu xiran oo dadkayga ah iyo hooyo Caaliyo ama eedadeeda. Fariintan aan u dirsaday in maaragtay tiimka walaashay Amiiro inay soo muujiyaan ee kor igu soo qaadaan. Koley tiimkayga miyaa soo muuji doono oo ii istaagi doono, mise tiimka walaashay oo eeda Caaliye markay la hadasho ayaa ii istaagi doono? Koley ani waxaan rajeynayaa labadeeda garbood inay yihiin tiimkayga Iyo tiimka walaashay Amiiro. Tiimkayga waxaan ka wadaa asxaabta igu xiran TikTokgayga iyo asxaabta walaashay Amiiro ku xiran. Labadeeda garbood ayaa tihiin oo nimo kala jeceli. Waxaan leeyahay love ayaan igu ahay, farxadna iigu noolaada meel walba aad joogtiin. Koley waxaan sugaba waa taageerada hooyo Caliyo ama eeda Caliyo.